Hanala soo gaadho, daadkii baa na qaaday, masallihii daadkii baa qaaday, biyii baa nalagu fadhiisiiyey, siiroogiyo waddadii baa biyii nagu fadhiisiiyey. Masalluhuu nala degaye maayirku dee hoosa noo eego, cashuur baa nalaga qaadaa, guryihii way buuxsameen, hantidii daadkii baa qaaday.
Waa aragtaa maantuu roobku do'o xaafaddan siday biyuhu jiifaan iyo meesha biyahan jiifaa dhib weyn bay xaafaddu iyo dadka iyo meheradooduba ay ku qabaan.
Waddadan horta masallaha runtii aad iyo aad baan ugu dhib qabnaa, way dhib badan tahay dhagaxaanta. Ilaa dee xukuumaddii hore saas ahayd lama hagaajin, tan dambe xukuumaddan dambena dee waxaan leenahay nalaga hagaajiyo, taasaan leeyahay.
Intaa yaree biyo fadhiisidkaa ee dhibaatada nagu ah, intaa yarna naga raaci intaan naga degin.
Hanala soo gaadho, daadkii baa na qaaday, masallihii daadkii baa qaaday, biyii baa nalagu fadhiisiiyey, siiroogiyo waddadii baa biyii nagu fadhiisiiyey. Dee waanu dawladda sharaftale waxaannu ka codsanaynaa inay gurmad nala soo gaadho. Haa, waxaan leeyahay masalluhuu nala degaye maayirku dee hoosa noo eego, cashuur baa nalaga qaadaa, guryihii way buuxsameen, hantidii daadkii baa qaaday, dee hanala soo gaadho baan lena waxa laga qabto. Bartaasaannu degannay 30 sannadood waannu degganayn, biyihii waa nalagu fadhiisiiyey, biyo nagumay fadhiisan jireen, wayna dhaafi jireen. Siiroogaa iyo waddada la sameeyaa biyihii nagu fadhiisiiyey, dee hanala soo gaadho waxa lanaga qabto.
Waa aragtaa maantuu roobku do'o xaafaddan siday biyuhu jiifaan iyo meesha biyahan jiifaa dhib weyn bay xaafaddu iyo dadka iyo meheradooduba ay ku qabaan. Taas oo ah waxaan markaa dowladda hoose, gaar ahaan golayaasha deegaanka, xildhibaanada ku matela xaafadda ee maalintii codka ay doonayaan u soo doonto codka, waxaan leenahay halkii lagaaga codeeyey waa aragtaan maalintii kadib kumidaa soo noqon, biyo waa kuwaa jiifa. Markaa waxaan leenahay codka un maalintaa ha imanina xaafadaha ama meesha uga baahantihiine, maalinta ay dhibi jirto waa inaad dadkiina u damqataan, hoos soo eegtaan deegaanadii dhulkii codka ladiga siiye weeyi. Markaa dowladda hoosena waxaan leenahay horta ninkayna magow dadaalo meelo badan iyo waddooyin badanna u dhisa. Sidaasay tahay xaafaddan waa xaafaddu uu degan yahay, isagoo ku nool yahay. Kaa gurigiisa hortiisa oo qura hadduu laamida dhigo, dadka kale iyo xaafadaha kale iyo suuqyada kale waa inuu eegaa oo maalinba halkii ay imika meherado badan bay biyahaas oo aragtaanoo ay maxay tahay maalin kastuu roobdo ay ku noqotaa carqalad.
Anigoo ah Diiryo Cabdi Yuusuf Aadan, waxaan ku bilaabayaa waddadan horta masallaha runtii aad iyo aad baan ugu dhib qabnaa, way dhib badan tahay dhagaxaanta. Ilaa dee xukuumaddii hore saas ahayd lama hagaajin, tan dambe xukuumaddan dambena dee waxaan leenahay nalaga hagaajiyo. Dadka meesha deganna waxaan ku bogaadinaynaa in ay waxaa weeyaan iyaga laftirkooda ay hagaajiyaan, oo dee waxaan waa meesha ay ku shaqaysanayaan inay iska hagaajiyaan, taasaan leeyahay.
Intaa yaree biyo fadhiisidkaa ee dhibaatada nagu ah, intaa yarna naga raaci intaan naga degin maayir. Dadka le meesha kuma ogina, intaan naga degin, intaa yarna naga raaci maayir. Waananu kugu bogoodinay laamidaa quruxda badanaad noo dhistay, intaa yar baa fool xumaynaysae waxqabadkeeniye, intaa yarna inaga hagaaji maayir.